Ka macaashtayna hadda gobolka Waqooyi Bari oo aa kasoo jeedid weeye baa laygu yidhi. Oo marka inuu maanta Daarood shiro oo aayihiisa ka tashado, wax isweydiiyo, maxaa saaxiiba u diidan tahay? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii Hawiye ay qabsadeen oo hadda la rabo in la koobiyeeyo ee Muqdisho ka dhacay ee Unukaale Group ay qabsadeen, oo dad badan oo maanta Soomaalida hor socda fadeexadoodu ay hadhaysay oo Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran. Nimankaas iyagoo dowladdii iyo caasimaddii iyo dhaqaalihii waddanka iyo magicii ay haystaan, oo waddanku rajo badan uu leeyahay, oo Soomaaliya ay dhismayso, oo xarumaha dadweynaha ee dowladaha dowladda magaceeda ah aada og tihiin quruxdii ka muuqanaysay, hadday noqoto tiyaatarka, hadday noqoto garoonka kubadda cagta, hadday noqoto madxafkii qaranka, yacni bilicdii magaalada Muqdisho ay soo laabanayso, oo ah meelaha laga eego qofka muwaadinka ama liidarka. Liidarku waa ninka bulshada u ilaaliya waxa ka dhexeeya oo mushtaraga ah, magac ahaan dadku ay wada leeyihiin, manfac ahaanna ay wada leeyihiin. Ayay Hawiya shireenoo waxay yidhaahdeen Unukaale Muqdisho. Waxaa la rabaa in la weydiiyo Hawiya waxay ka macaasheen shirkaas. Hadduu Hawiye qabiil jiro oo isjecel yahay oo aayahiisa ka tashaday, shirkii ay shireen maxay ka macaasheen? Cidda maanta ooyeysaa wa-ayo? Kuwa la barakicinayaa wa-ayo? Wa-ayo kuwa barakicinaya? Hadday Hawiyenimadu wax jira tahay, maxaa hooyooyinkan Soomaaliyeed ee Hawiye sidan loogula dhaqmayaa ee Muqdisho wax ka socda? Haadaa huwa alhawiye. Haddaba qabiilka Soomaaligu sidiisaba inta badan waxaa adeegsata ashkhaas dana gaara leh wakhtigan xaadirka ah, laakiin dhaqan ahaan muxuu qabiilku ahaan jiray? Example, sidaynu ka soo gaadhnay aabbayaasheen ama aynu sheekada ku hayno, qabiilku wuxuu ahaa qabiil iska ilaaliya cadowga. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil ka dagaalama ceebta. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil isu hiiliya. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil dhulka ilaashada. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil magaca ilaashada. Very good example ba marka idin siinaya. Waanu iman doonaa annaka iyo Daaroodka aanu nahay iyo shirka Daaroodoo aanu taageerayno iyo Daaroodka aanu nahay nooca uu u yaallo iyo shirka Daarood aanu taageeraynaa kuu yahay, waanu iman doonaa. Lakiin very good example baan siinayaa. Shirkan waxaa la sheegayaa inay qabanqaabinayaan Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe. Maxamed Madoobe isma gaadhno, dhibta meeshuu ku hayaana waa naga fog tahay, kuwa la joogaana dadka uu dhibayay la mid yihiin. Laakiin very good example baan idin siinayaa. Puntland aan derisnahay oo hadda hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni. Markay noqoto in dhaqanka iyo ceebta iyo wada dhalashada iyo magaca la ilaaliyo, tusaale waxa idinku filan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Daarood weli waxaa madaxooda ka qaylinaya waxa weeyaan jariimadii ugubka ahayd oo taariikhda hore aan u dhicin oo dhaqankeenna uu u geystay ninka la yidhahdo Buurmadow. Dhowr hore goor horena waan sheegay, walow aanay ahayn arrin la iskaga hadhayo ama Buurmadow looga hadhayo ama ciddii ku taageertay oo ku raaxaysatay looga hadhayo, misena jariimadaasi waxay ahayd jariimo ugub ah, waxayna ahayd jariimo qof kasta oo Soomaaliya oo muslimana taabatay, qof kasta oo damiir leh oo Daarood ahna xanuun ku noqotay oo uu la nool yahay. Hadduu Deni marka Daarood yahay oo Deni aanu isku Daarood nahay, muxuu ninkii waxaa u geystay ugu soo dhaweeyey Garowe? Maxaa loogu hambaliyeeyey oo loogu sheegay inuu shaqo fiican qabtay isagoo aa og tihiin jariimada u geystay, hadduu ninkani Daarood yahay oo aanu isku Daarood nahay? Qodobka labaad, Jaamac Kediye Cilmi raxmatullaahi calayh oo ay ahayd buuggiisii tacabka badani galay in lagu soo bandhigo Garoowe August 17, oo aa og tihiin tacabka uu gashaday Puntland marka laga soo bilaabo habeenkii la aas-aasayey iyo gabayga dheere Saadaal ee ku jira YouTube-ka Jaamac Kediye, oo uu ku xalaaleynayay ee ku sharciyeynayay ninka la yidhaahdo in la dhiso Puntland salka loo dhigo.
Soomaalina guud ahaan uu kula hadlayay, Soomaalida uu sharaxayay sababta kaliftay in Puntland la dhiso iyo baahida dowladnimo loo qabo iyo dowladnimadu noocay tahay iyo dhaqankii sida loogu kharibay iyo sida wadahadalladii u fogaadeen iyo inay khasab tahay in Puntland la dhiso. Gabayga Saadaal baa ka hadlaya Jaamacdii, iyadoo lagu raaligelinaya SNM jawaasiisteedii oo degan Hotel Martisoor ayaa kab la saaroo la lagu qaban maayo. Hada huwa Daarood. Ninka Daarood shirinaya ninkaa wey. Ninka Daarood shirinaya waxa weeye SNM oo aa og tihiin 1000 wiil oo hartihii inay ugu aasan yihiin Laascaanood area ilaa iyo Buuhoodle iyo Shangeed iyo Sanaag. Ninka ugu xafladaynaya ee xafiiska uga furay madaxtooyadiisa, hada huwa Daarood. Ciddii isaga ku raalli ah, ka raalli ah, waxa uu samaynaya raalli kaga ah, Daaroodnimada noocaasa uu ku matelo, sidaa ku aqbashay inuu ku shiriyo oo shirgudoon ugu noqdo, iyagay u taallaa, waana aragtidooda. Laakiin waxaan rabaa, waxaanu diidannahay ma aha Daarood, laakiin waxaanu diidannahay waa Daaroodkaas stupidka ah ee shisheeyaha u kiraysan ee aan garanayn cidda uu yahay. Waxaan bogaadinayaa mar kale Madaxweyne Farmaajo oo diiday in uu ka qayb galo shirka noocaas. Madaxweyne Farmaajo siyaasi aragti iyo afkaar wax ku dhisa weeye, ma aha siyaasi reer qaado. Maantaan dhaliilayay my life, dhaliil baan u diray Farmaajo. Waxaan ugu diray maalintuu isla sawiray nimankii horiye dabadiidka ahaa ee Puntland ka yimi, xildhibaanada ahaa ee afarta qodobee bar dastuurka ugu khatarsan intay lugiya gacanta u taageen oo ansixiyeen. Maalintii dambe ee dastuurka la dhamaystiraya yaacay oo yidhi waana la abuyuusayaa. Maalintaasaan u diidanaa inuu sawir la galo kuwaas. Laakiin nin Daarood qaada ma aha. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Midhif, siyaasiga wax ka raadaya waa la yaqaanaa. Siyaasiga akhasta ah oo aan mabaadida lahayn weeyaan. Tusaale ahana waxaa idinku filan Unukaala Group Team, ciday maanta kawoohinayaan, ciday dhibayaan, ciday barakicinayaan, kuway dilayaan Hawiye wey. Anagu marka Daaroodka aanu diidanahay Daaroodkaas wey. Daaroodka aanu doonayno, aanu isku qolada nahay, waxa weeye waa Daaroodka cadowna aan noo dhiibayn oo cadow aan noo soo raacayn, magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo dhulka iyo wada dhalashada iyo aragtiduna ay naga dhexayso. Waxaa la mid ah ummadda Soomaaliyeed oo intaana la wadaagto. Qadiyadan la yidhaahdo Waqooyi Bari ka jirtana waa qadiyad ka weyn Daarood. Maxaa yeelay in Soomaaliya la ilaaliyo oo midnimadeeda la ilaaliyaa ma aha mabda' lagu raaligelinayo reer, ee waa mabda' iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed ay wada adeegsanayso. Saa darteed waxaan u malinayaa inaan qeexay waxa aanu ku diidanahay waxaa loogu yeedhay shirka Daarood oo aanu ognahay cidda dabad ka riixaysa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa hadlay Maayir Geedi, ninka la yidhahdo Maayir Geedi oo caasimadda Garowe ka hadlayay. Maayirku wuxuu ku dheeraaday inay Garowe tahay caasimad Soomaaliyeed oo uu rabo inuu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markuu maray wuxuu sheegay in laga hadlo calaamada, khaasatan calanka Somaliland. Wuxuu yidhi calanka Somaliland wuxuu la mid yahay like calanka Khaatumo, calanka North Somali State, calanka South West, calan. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta calan maxaa loo samaystaa? Calan yaa samaystaa? Muxuu macnaha yahay calan? Calanku sidiisaba waa abtirsiinyada ummad iyo astaanta waddan. Abtirsiinyada ummad Iyo astaanta uu waddan leeyahay wey. Dunidana waxaa mamnuuc ka ah oo aada looga ixtiraamaa in ummadda loo ilaaliyo asaaskeeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda, oo ay kow ka tahay astaanta. Very good example, Soomaalida shanta ah marka la sheego oo la yidhahdo xidigtaasaa ka dhexaysa NFD oo Kenya ka tirsan, qof kasta oo Soomaaliya calankaasi gurigiisa u yaalla ah. Gobolka la yidhaahdo Somali State muddo kooban buu astaantani ka maqnayd oo Cabdi Iley uu ka saaray, geel ku bedelay, Cagjar baa ku soo celiyey. Dhammaan gobollada Soomaalida walow wax ka khaldan yihiin, tusaale calanka hadda loo sameeyey markii hore SSC Khaatumo faraskaa lagu daray, waa astaanta gobolka. Hadda oo Waqooyi Bari la sameeyena cagaarkaa lagu daray, waa cal madow iyo khayraadka gobolkaa ku jira. Calanka Puntland waxay ahayd in kalluun lagu daro, maadaama gobolka Puntland xeebta ugu dheer uu leeyahay. Gobolka South West la yidhahdo waxay ahayd buluugga in lagu daro xabad sabuuloo hoos laga raaciyo. Saasay waxay ahayd sida dunidu ay isticmaasho astaanta gobolka ama astaanta gobolka calan looga dhigaa. Kadibna waxaa la sarraysiiyaa calanka nationalka ah ee waddanka, kan gobolkana waa laga hoosaysiiyaa. Horta muhiimadda calanku uu ummadaha u leeyahay waa jiritaan, waa wax isu ahaansho, waa midnimo iyo dadkaasu inay wax isu yihiin. Marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada, Muslim badan baa nool oo dunida kala degan oo calamo kala leh, waxaana jira dad badan oo luuqadda Soomaaliga hadda bartay. Saa darteed Geedda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa jirta waxa la idhahda kalimatulxaq turiidu biha albaatil, kelmad xaq ahoo la adeegsado baa jirta iyadoo baatil loola jeedo. Waxa meel ka dhaca oo gefa marka oo ay tahay maayar Mooge inay gaadho oo uu raaligelin ka bixiyo nimanka calanka Soomaaliya u aqoonsaday astaanta cadowga, halka ay ku arkaanna ku guba, qofka Soomaaliga ahna cadow u aqoonsanaya calankaasi tahay, oo uu qeexay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Axmed Yuusuf Yaasiin, ku-xigeenka Riyaale, oo yidhi casaanku wuxuu yidhi waa dhiiggii aanu daadinay. Geedda wuxuu og yahay dhiiggaa cidda laga daadiyay cidda ay tahay. Wuxuu yidhi caddaanku waa nabaddii, cagaarkuna waa barwaaqadii. Geedda wuu og yahay cidda dhiiggaa laga daadiyey, wuuna og yahay 1000 wiil astaantaas inay ugu duugan yihiin Laascaanood, Sanaag iyo qayb ka mida Tog Dheer, calanka uu go'aansaday in looga dabaaldego Garoowe. Geedda wuxuu og yahay calankaasi inuu duulaan ku yahay isla Garoowe in laba loo qaybiyo. Sagaaradu waxaa la yidhi waxay duugtaa waxaan duugmayne. Geedii mathalada wuu ka dherigsan yahay. Geedda wuu og yahay inuusan Soomaali u yeedhayn, wuuna og yahay Garoowe inay Soomaaliya isugu timaadde in ay ka guurayaan reer Garoowe. Geeddi marka inuu calanka SSC Khaatumo, anigu sensitive kama qabo, dadkana kuma khasbo Waqooyi Bari inay noogu yeedhaan. Waxaanu nahay waanu nahay. Haddaad busy ku noqotid dadku waxay kaa aaminsan yihiin oo aad garan weydid waxa aad tahay ama aad iska shakidid adigu, waa mid subxaana la wey. SSC Khaatumo hadduu doono yaanuna odhan, Waqooyi Bari yaanuna odhan, laakiin waxaan ka xumahay inuu calanka SSC Khaatumo hadalka suu u dhigay oo Garoowe laga leeyahay uu la mid dhigo oo garab dhigo example-ka calankaas dadkaa gooni goosatada ah ee cadowga ah ay leeyihiin. Anigu nimankaa ka sooli maayo oo ma qarsanayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhowaanayaa inay yihiin cadow manaxayaal ah oo ay tahay waajib sharci ah oo caqli ah qof kasta oo Soomaaliyahi inuu ka hortago oo la iska celiyo. Hadday aqbalaan oo ku soo laabtaan Soomaalinimada, walaalnimada iyo derisnimada, waa soo dhaweynayna. Laakiin inta ay maradaa dhiiggala sitaan Oo dadka dhulkooda iyo dhiiggooda xalaashanayaan waa cadow, walaalna ma aha, nabadina suurtagalka ma aha. Geedi marka ninka la idhaaho wuu og yahay maamulka uu ka tirsan yahay iyo afka cidda uu ku hadlayaa inta ay Soomaali u jiraan. Biayi dembin qutilat wiilashii lagu laayay Gaalkacyo? Waxaa loo laayay inay magaca Soomaaliya sheegteen. Maxaa loo laayay wiilashii loogu xasuuqay Boosaaso? Maxaa loogu khasbay inay magaca Soomaaliya ka tanaasulaan? Wa ayo Soomaalida Geedi u sheegayaa inay Garowe yimaadaan oo gobol u taalo Garowe, iyadoo magaca Soomaaliya lagula dagaalamayo qofkii sheegta oo reer Puntland ah? Hadday dhab tahay oo ay Soomaali rabaan, oo ay midnimo rabaan, oo ay sharaf rabaan, oo ay wada dhalasho rabaan, oo ay walaalnimo rabaan, oo ay midnimo rabaan, maxay u soo dhowaysanayaan oo ugu heesayaan gooni ugoosatada oo roog gacas ugu dhigayaan oo waqooyi berigeeska u gelinayaan? Geedi macruur buu u sheekaynayaa. Maxay masa jawaasiista Mossad iyo Somaliland u hurdaan hoteelada Garoowe oo loogu diiday magaalada uu maayarka ka yahay in buuga Jaamac keliya lagu qabto? Geeddi waxaan rabnaan ku dhahdo, wixii inangumeed guuxi jiray gaala daba joogto oo geniga loo tuuray oo gadaya ciiddaana, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga gudoontee. Geediyow, Somaliland kuma taqaan kumana doonayso, laakiin Somaliland waxay ka shaqaynaysaa anigu inaan aqbalo mabda'ooda, kadibna ay adiga iisoo kaa diraan. Taa gacan ha ku siin adigu. Qaylo wow kama dheera, wallaahi alcadiim, kuma rabaan oo ku dooni maayaan oo kuma jecla, laakiin waxay doonayaan aniga inay igu qanciyaan waxa ay rabaan si adiga ay iigu kaa dilaan. Waan Garow kugu imaado. Juxa codkiisii waa duuban yahay. Arrinta Sool Sool ma ahee, waa Garoowe. Garoowe ayaa Muuse Biixi dhafoorka xabad kaga hayaa, sankuu farta naga gelinayaa, wuxuuna na leeyahay ha hindhisinina. Juxa waa duuban yahay codkiisi. In wiilka reer Sanaag iyo aniga oo reer Soola lagu buushgareeyo inaannu aqballo mabda'a Somaliland, waxaan weydiinayaa danta ugu jirta Geedi iyo Garoowe. Bal danta ugu jirta Geedi iyo Garoowe inaannu aqballo inaannu Somaliland qayb ka noqonno oo aanu iyaga soo raacno, ilaa waa intay doonayaan iyaguna ay kala shaqaynayaan. Bal danta ugu jirta ha isweydiiyaan dadka aqoonta iyo garashada saaxiibka leh Puntland.